Waxaan halkan kuu soo marinayaa kelmado aniga iyo adigaba na taabanayaan. Waa kelmado laga yaabo inay anfacaan gabar iyo wiil raadinayo waddada guusha, una baahan cid dhiirigelisa. Walaal, ma isweydiisay waa maxay ujeedka aan nolosha ka leeyahay? Waa maxay waxa aan rabo inaan xaqiijiyo mustaqbalka? Weligaa si dhab ah ma isku weydiisay waa maxay waxa aan rabo inaan xaqiijiyo noloshan? Ma ii degsan yahay qorsho aan nafteyda wax uga beddelayo? Hadda qalin soo qaado, si run ah isku weydii. 5 sano ka hor sidii aan ahay miyaa weli taaganahay? Mise horumar ayaan xaqiijiyey oo waan ka gudbay sidii aan ahaa shalay? Haddii aan wax horumar xaqiijin, welina meeshaada iska taagan tahay, waxaa la gaaray waqtigii isbeddelka, waqtigii go'aan qaadashada, waqtigii aan qorshe samaysan lahay. Maalin walba ku soo marto waa fursad kale ee ka faa'iidayso. Walaal, kelmadahan aan halkan kuu soo marinayo aniga iyo adigaba wayna quseeyaan. Fadlan aan ka faa'iidaysano waqtigeena. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul inaad gaadhiin noloshan.